Hadda haddaan raadiyo sawirka right now aan dad u diro, diini rabul kacbaan ku dhaartay, waan keenayaa. Cabdulaahi Diifle waa Abgaal buu leeyahay, waa ina adeertiis, waa ina adeertiis. Asiga maxaa kale video wuu ka hayaa, brother? Video ayaga ayada asigana wuu hayaa, ayaduna waxay ka haysaa sawir, laakiin nin baa qarinaya, laakiin waa rajeynayaa inuu isna xataa keeni doono, waa rajayn doonaa. War hadda idinku dadka horta aniga mataqaanaa TikTok joogta madaqomaa, maxaa ka khaldanayo madaqomaa? War Istaahil waxay ku jirtaa waa gumaysi bay ku jirtaa. Istaahil Diifle wuxuu ku haya waa gumaysi cad waayo, wallahi bilaahi tullah, waxa uu ka hayana waa xaqiiq baan idinku hadlaya. Istaahil video waxaa ka haya Cabdulaahi Diifla ka haya. Cabdulaahi Diifle marna iskaga dhina adeer, waa nin galmaaxa Abgaalka laftirkiisa waraha kala baxaya waraha. Ayada waa Daauud, waa Daauud, waa Daauud, waa asigana yaa waay galmaaxa, waa galmaaxa TikTok, brother. Yaa jooga TikTok? Yaa galmaax jooga? Galmaax TikTok ayagaa yaaban tooda haysato, TikToka sun ku cabaya, wareeray. Marka maadaama Diifle galmaax TikTok ay ku baaba'een, wuxuu ka fekeray qaab aad sharafta uga qaadi lahayd qabiilkan la dhahay Daauud u ceebee. Gabar buu u helo u ceebeeyo, brother, suuraba ka yeelo. See ku dhici kartaa gabar ina adeertaa ah? Fiiri, gabar ina adeertaa ah, brother, nin qaba, nin baa gabar ina adeertaa qaba. Gabadhii waxay ku leedahay waan rabaa, waa ninkaygay ku leedahay. Maya waryaa, maya arya Diifla. Marka ma asiga what happened? Anigu waa waxyaalaha aan fahmi waayo waay. Markii ay leedahay aniga ninkaas ima dilayo, waxana mataqaanaa iisheeg igu samayn maayo, waxana mataqaanaa iisheeg anan uma qabo. Diifla just waxa uga cad gabadhaas haddii ninka ay gacanta ku dhigto Majeerteen, viewskii buu weynayaa. Diifle uu ka heli jiray gabadhaas. Hadda waa aragtaa, waxay soo dhigeen video qur-aan ay hayaan. Qur-aanka xataa style haysa, xataa fiiriya, kitaabku waa fooraraa, kitaab foorara. Xataa jaahilnimada meeshay gaarta fiiriya. Weligay ma arkin qof qur-aan akrinaya saasay waa duubay, xataa taleefanka inta qotay isaa u dhigay, waa duubay. Ina Rashkow, Rashkow ima jartee mara. Rashkow, dhegeyso, views adiga iyo gabadhaas si kale u raadiya. Markay diin imaato waa bahdil, ceeb waa. Laba maal eeg baa garbeyna saaran. Hadda waxaa dhici karta caawa Jimco waaye, waa is afuufaysaan, gazaaza gazaaza iska dhigasaan. Right now waxaa dhici karta hadlaya inaad gazamba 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 mataqaanaa idin shidantaa dhici karta. Markii aad kala degtaan oo aad seexataan, subaxii ay soo kacdo, waxaa dhici karta Istaahil ayadoo qoorta ka maqantaa, qoorteeda mataqaanaa lasii jeediya soo kacdo, qoorteeda lasii dumar xaaska Istaahilay soo jeeso, ma jeesanaysaba. Ka joojiya diinta ciyaarta, ka joojiya kitaabka lagu raadinaya viewska ee la foorarinayana joojiya. Waa dembi, wa dembi wa. Ilaahay ka bacabsada, Ilaahay ka baqa. Intaas oo qof baa TikTok isqaba oo mataqaanaa isqariya oo halkaa jooga oo waxna ma aragtay samayn, laakiin labadiina arooskiina aroos lagu liibaana ma noqonaya. Wuxuu noqonayaa keliya arooska TikToka viewska dadka. Dadkan idin daawanaya jacayl ma idinka aha, waxay idiin haystaan dad doqomo ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay, halkan fadhiya Allah igu dilaan kuuli aroos maxaa waaye alaabta noocan ah? Dadkan idin daawanaya 20K, 30K, 40K, galkacayl maaha, brother. Ninka ragga ah gabadhiisa, ninka ragga ah gabadhiisa markuu qabo, brother, xataa in laga arkin buu jecel yahay. Baby qari stage qurxee maalanta ayaduna xataa ay dhahdo baby laftirkaaga TikTok markaad joogtid waxyaalaha khaldan aad ku hadlaysa xataa yaree, familkaa naga daawan kara alisdhahaa, brother. Laakiin soo bax, joodariga xale waa uraaye, akaaka akaakaa ka wadataa, akaaka akaakaa ka wadataa. Anigu waxaan jeclahay zambazario, zambazariyaan jeclahay. Waan soo duulayaa, waan soo duulayaa, waan soo duulayaa, waan isdilayaa. Haddaan u tago aniga waa la idilayaa, koobaa laga siinayaa. Maxay tahay marka filimkan? Marka barashaan maa soo afjartaan, laakiin arooskan Aroos lagu liibaanayo ma noqonayo. Haddaad i daawanaysaan Rashka faamiligiisa, ma og inay daawanayaan. Wallahi marka maayo, way dhici kartaa, way dhici kartaa. Haddii uu qof jiro u sheegare. Dhegeysta, wiilka hala qabto, waa nin in adeerkaya block-ga had block saaray, laakiin hadduu iga qaado lacala xataa dhacdo, wallaahi bilaahi tullah, anaa saaray, anigaa saaray. Xataa hadda ma saari karo anigu, laakiin ma saari karo. Istaahil, fiiriya, Istaahil waxay tiri waxaan jiraa 20 miyay tiri meel walba. Fiiriya Istaahil, Istaahil cunug bay dhashay 2018-kii ba ku dhashay Sacuudiga. Maxaa Libiya ma Sacuudiga? Libiya, Libiya ma haniyo isha Saxaraha ma haniyo ukaadi. Masar, Masar meesha la jirin, Masar ma jirin Masar. Waka Istaahil waa goorma? Waa 2018-kii bay dhashay Istaahil, 18-kii. Cunigaas maanta TikTok buu jooga hadda, right now. Kuwa commentiga caynaya ku jiraa, kuwa qofkaas yaa, qofkaas yaa wa, yaa qofkaas, yaa qofkaas, qofkaas yaa wa. Waxaan keenayaa sawiro iyo fiidiyo aad idinka yaabin doona. Wallaahi bilaahi tallaa baan ku dhaarta, wallaahi kuwaan aniga waxaanba ku noqonayaaba dambi baare caadiya, dambi baaraan ku yiri, dambi baare saas usoo qabanaya. Waxaana idinka ballan qaadi doonaa magaalada ay joogaan faamilka inaan faamilkooda hataa la xiriiro, aan TikToka ka waco, ma fahanta, caadi live aan u waco. Waan idinka ballan qaadi doonaa, wallaahi bilah, haddaan wax anigu aan taag saaro waa saa u saaro. Jilaacaana hadda maanta isu guriba joogaan maanta, waa sax, isu guriba joogaa maanta, laakiin beri iyo beri dambe 3 maalin baan qabanaya, 3 days, waa only 3 days. Maanta waa Friday bay ii tahay, anigu salaad jimcaan soo tukaday, Sabti, Axad, Isniinta wixii loo gaaraa inoo balana nafta hadduu Ilaahay nagu simo, waa Isniinta baa inoo balana. Istaahil way xanaaqday. Istaahil, aniga kuma caynayo, laakiin waxaad tahay ayeeday, xushmee ayeeyo. Istaahilay, xushmadii muuji ayeeyo. Haddii aad aye fiican gob ah aad tahay, xushmad muuji ayeeyo. Ayeeyo, dunidan waa laga tegayaa, qof ku waaraya ma jirto. Ayeeyo, Ilaahay u laabo. Haddii jacaylkiinu uu dhab yahay, daacad idinka yahay, car waa kaase, car waan idin caray labadiina car. Haddaysan views idinka ahayn, TikToka one week bas ka nasta, car live soo gelina. Wallaahi oo bilaahi oo talaa way daawanayaan. Istaahilna way daawanaysaa, Rashkana way daawanayaan. Right now codkaygana way maqlayaan oo tumoolaan ku dhartay ciwaana waxay ugu daawanayaan GByaale. Haddii jacaylkiina uu dhab yahay, jacaylkiina haddii uu dhab yahay, waan ku uri, car one week TikToka ka nasta bes, idinku ishaya, babyey, macaaney, lugaha, laakiin video ka soo geliya, video ka soo geliya, laakiin idinkoo kazamba kazamba iska dhigaya ha soo gelina. Taas waa dambi, taas waa dambi, waa iska ilaaliya. Okay, Istaahil iyo Rashka halkaas ugu tegayaa. Waxaan u gudbayaa arrinta saaxiibkiis Wisb. Wax weyn ma ka hadlaya, waa only hal qodob ee lagu soo eedeeya. Waa Wisb waxaa lagu soo eedeeyay qodob ah in video laga duubay asagoo ambaaba ambaaba laga dhigayo, laakiin videoga ninka keliya og baan anigu ahay. Videoga Ilaahayna wuu ii jeedaa, malaa'ig baa garbahayga saaran. Qaabka uu ku dhaca baan idinka sheekeynaya. Videogaas waxay dhacday 2019-kii, 2021-dii, astaqfirullah, bay dhacday. Aniga iyo Wisbiba isku dhacanay. Ku i caayay, sawiro iga sameeyey, si xun meel walba iga caayay. Hees buu qaaday, laakiin waagaas ma gelin video. Adiga si buu si qaab daran waagaan soo aaday qurbahay ahayd. Ali Cadaawe waaguu suuqu haysan jiray, ciidamada Ruushka, kuwa shiishka aabahooda kaashka wiilka saaran wiishka dhihi jiray, waa xusuustaan awgin gube. Nairobi dhalinyaro joogaan la xiriiray, Wisbiba u tageen. Asigoo meel jooga nin baa helnay, nin baan daba dhignay. Adiga ninkii laba nin baa qabtay, nina midaba ku qabtay, nina Saas u dhac video waa xogaa waa laga adeegta adiga. Anyway, dartan aan isku dhacnay bay ahayd, laakiin video in la qabtay oo la buufiyey ama la cunay ma aha. Middaa waa been. Asna asigaaba caddayn doonaba, asiga laftirkiisa Wisbi asigaa caddayn doona. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Farxaan Barajana TikTok waa joogaa, asaana arki hadli doona doona ka hadlo. Wuu ogyahay, waa aniga, Farxaan Barajo, iyo waxaa kaloo og Ayuub Carlo, waxaa kaloo og King CK. Waa King CK, Captain, aniga, Ayuub Carlo, Farxaan Barajo, shan qofa og. Marka arrintii waa la xaliyay anyway, way dhammaatay. Marka fuusada aad kusoo riixaysaan Wisb ee adoo lagu afuufaa lahayaa hala joojiyo. Videoga aniga nin baa isku dhacanay, rag baana u diray, wax dagaal baana dhacay, meeshaan ka dhacay, wayna dhammaatay. Video wax la duubna ma jirto halkaa, taas baan ku cadeynayaa. Wisb marka uu live soo galana asiga ka hadli doonaa. Horta ma joogaa? Saa ugu jir Wisb ma joogaa qolka? Qolka ma jooga Wisb? Saa ugu jaan fiiriya. Wisb aaway? Wisb haddaa qolka joogto soo qabso. Wisb qolka haddaa joogto soo qabso. Ma joogta qolka? Wisb qolka haddaa joogto soo qabso. Ma joogo qolka, laakiin waa balan, asigaa cadaynta wuu sheegayaa. Asxaab baan u jeeday kusoo riixay fuusto dhahaya saas mataqaanaa baa laga hayaa cod asigoo dhahaya midi baa lagu qabtay, midi baa lagu qabtay yiri. Waa sax, midi baa lagu qabtay, of course. Ninka midi loo qabtay, xaggaas loo qabtay, muxuu sameynaa? Masdaqaajinaya, masdaqaajinaya, brother. Laakiin asiga intay midi ku qabteen bay naareen. Taas baan kasoo horjeedaa. Laakiin fuusadan uu riixanayo, hebel baa la afuufaa, hebel baa ilmaha afuufa, hebel baa saas dhacdo, wax iga shaqo jiraan aniga jirin. Meesha isla galaan, isla galaan, hawsheeda ma aha. Mataqaanaa waxaan anigu arko oo caddayn ah oo aan u jeedo oo sax ah baan dhahaya waa sax. De wixii kalena waxaana iga banayn baa jirta sida cadiga, waxaanan iga banaanayn baa meesha ka jirta. Maxaa iga gala aniga? Hebel baa la afuufay, saanuu ku sameeyey dambaambiyo, maxaa aniga brotherkay futo la geliya gus, maxaa uu matay maalin haya anigu time haya, brother? No, ceeb caleyk, shut the fuck up off. Waxaas anigu ma hawsheeda maaha, waxaas khalad uwa kii lagu arka hala dilo ey dhalo waa kaas. Laakiin arrintan oo ah in video laga duubay baan kasoo horjeeda aniga. Marka waxaan idiin sheegayaa saxaabay, intaas baan idiin sheegaya anugu fahanti, intaas baan idiin sheegayay, wax kale ma jirto, wax kale ma jirto. Wax kale ma jirto. Marka waxaan idiin sheegayaa, maya, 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 Wisb lama kufsan, Wisb lama faraxumayn, Wisb mataqa lama qaawin. Just aniga iyo asiga isku dhacnay. Markaan isku dhacnay, dhalinyaro aan saaxiibanahay oo ciyaan Nairobiya, raggii hore aan isla ahaan jirnaan u diray, ayagii baa raadiyey, way heleen, way u tageen. Markay u tageen ay dheheen kibish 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 le bas, laakiin dhacday meesha wax kala ma dhicin baraada. Saas ogaada, casiistaas asna wuu ogyahay. Marka dee ninka ragga ah waa lagu gooban karaa, waa la dili karaa, wax dhibaataa ma aha. Laakiin waxa daran in la dhaho waa la afuufay, taas waa khalad, lama afuufin, taasna waan kasoo horjeedaa. Marka asxaabay, intaas baan leefka usoo gala anigu maanta, wax kale aan hayo ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay dee waa idinka tegayaa sida caadiga, wax kale aan idin leeyahay ma jirto. Maxaa qofkan? Marka waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, guuleysta insha Allah.